Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax wanaagsan, waan salaamay dhammaantiin. Baa aniga Cabdiqani Ismaan, channelka waa Caalin. Waxaan rabaa inaan maanta idin daawadsiiyo magaaladan Qool Buulo Leh. Qool marka la dhahdo, maxaad horta ka taqaanaa magaca Qool Buulo Leh? Hore ma maqashay? Ma yahay magac kugu cusub mise waa magac aad hore u maqli jirtay? Magaaladan aad arkaysaan muuqaalkeeda ayaa la dhahdaa Qool Buulo Leh. Waxaan u tegi doonaa odayaal fara badan oo ka warramay taariikhdeeda iyo wixii ugu layaabka badnaa xilliyadii hore ee fogaa. Waxaa magaaladan magaalo ahaan ugu horreysay 1964-kii. 64-kii wixii ka horreeyay waxay ahayd meel miyi iyo xoolo lagu raaco. Wixii ka dambeeyayna magaalay noqotay. Xilliyadii ka dambeeyay oo dhan magaalay ahayd. Bal waxaan tegaynaa dadka jooga magaalada, waxaan wareysanaynaa hadduu la dhaahdo magacu siduu ku yimi, magacu siduu ku yimi. Waxa weeyaan qool waa meel bannaan ah oo ban ah. Buulalana waxa weeyaan waa buulka shimbirta ee geedka ay ku samaysato. Markaa Qool Buulale dhowr quraco waaweyn baa ku yaalay oo loo yidhaahdo shimbiruhu ka dhisan jireen guryo, laakiin imika way isbedeshay, waxay noqotay magaalo. Saas oo kale dhir fara badan bay yeelatay. Odayaasha ugu magaca
Muse Maxamed Hamey baa la yidhaha. Anigu waan joogay intaa magaaladan anigoo 5 jir ah ayaa la qoday. Iminkana 68 jir baana. 63-kaa ayay samaysnayd. 63-kaa ayay samaysnayd. Markaa meeshu waa xuduud. Xuduudkuna aad buu u dhib badan yahay. Dhib badan baa ayaa intaa nagu soo martay. Ninkii janankii haystay waqooyi oo dhan halkaasuu diyaarad uu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi reer Qooble ha soo baxaan, bartaa horteeda ha wada yimaadaan. Halkaa hortiisa balliga ayaa rag iyo dumar la fadhiisiiyey. Wuxuu ku dhaartay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in la odhan doono nafta haddaanan waayin mar bay magaalo ahayd. Hadda kowdhi.
Waa bile.
Waxa weeyaan gaani.
Waa gaani.
Haa.
Gaani wey.
Waanu wada hadalnay. Uu noocaga jugleeyey. Wuxuu doonayaa meesha in laga qaxa oo gurigeed ba'o. Adigu markii ciidan buu keeno, wuxuu meesha ciidan baan dhigayaaye. Ciidankaa sidaa ula dhaqantaan ayaan eegayaa. Muddo markuu nooga maqnaa buu nagu soo noqday. Warrama buu yidhi. Ciidankiibu daa waraysta, anagana waraysta, ciidankiisiibuu waraysta. Dabeedna dadkan dad in meesha laga qaxana waa la doonayaa. Waanu ka qaxi weeyey. Wuxuu yidhi taakadaa in leeg gaari tallaabi karaa iyo awr raashin saaniyo tallaabi karaa ma jiro. Maxaa lagu qaadanayaa baanu nidhi raashinka. Maalintii galaan baan u ogolay buu yidhi reerka. Galaanka la karsanayo tunkaa lagu qaadayaa. Qurac halkaasoo nin saaran yahay oo dheer baad la sii maraysa. Dabeedna markaan dhowr maalmood midba galaan qaaday ayaan maalintii dambe laba galaan ku shubtay. Waa la eegayaayoo meesha waan la sii marayaa. Galaanna wuu yaallaa. Labadii galaan oo galaan kan kale waa maxay buu yidhi. Wuxuun baa Ilaahay iga keenay. Shalay baana waxba qaadanoo waanu amaahanay. Show xaggeed ka amaahatay raashinkaasu yaallaa. Xaggeed ka amaahatay. Jiq markaasay jiq ugu noqotay. War waan ku soo shubtay uun. Waan ku soo shubtay mar markii dambe yidhi. Orodoo celiyo. Galaanka celi. Halkii baan ka soo noqday. Galaankii baan halkii aan ka miisay ayaan iskaga shubay. Waa noqday. Markaa dambe haddana galaankiibu ku miisay. Waa markaa dambe ma garanaysa ee noqday. Orod buu yidhi. Laakiin maanta dabadeed ha u noqonin waxa aynimada ah. Labadaa galaan aad iskaga shubanayso. Waan kuu soo koobkoobayaa waxyaabaha nagu soo maray. Waxyaabaha caynkaasa.
Waxyaabaha ugu daraa dhowr xabay nooga soo qabo.
Waxyaabaha caynkaasa ayay ahaayeen. Bulole meeshu qool bay ahayd. Qool bannaan bay ahayd.
Dadka qool baan fahansan dadka qaarkood si ay u fahmaan.
Meeshu qool bannaan ayay ahayd. Waxaanoo geedi mir quri muu jirin. Qurac qurac dheer baa jiray. Qool buulalaa la odhan jiray. Mid halkaasna qool celaa la odhan jiray. Meeshu wada qool bay ahayd. Mid halkaana qool sigsiglaa la odhan jiray.
Kaagana waxa weeyaan qool caday.
Kaasna qool caday. Sidaasay horta qoolash kula baxeen. Iminkana waa kaa wada geedka Ilaahay sidaa geedka ka saaray. Marka annagu ummadda Qool waa meesha bannaan.
Qool waa meesha bannaan.
Waa shimbirtaa
Buulkuna waa Shimbirtaa ku samaysa.
Waa shimbirta.
Haa.
Qoolbuulada haddaad maqasho.
Haa.
Buulku waa shimbir.
Waa shimbir.
Waa buul shimbireedka.
Haa. Qoolkuna waa bannaan.
Qoolkuna waa bannaanka.
Haa.
Weeye taariikhda 63-kii baa gurigan la degay. Kolka hore guri miyi oo maaldaaquun buu ahaa. Magaalo 63-kiiba ugu horreysay. Waa yahay degmadii taa weeye. 64-kiina weerarkii Itoobiyada ay Soomaaliyada ku samaysay baa dhacay. Dhulkani dhulkii madaafiicda lala dhici jiray weeye. Dadkaan anugu ka mid ahaa ee markaa joogayna dadkii dagaalka ka qayb galay buu ahaa. Meesha oolaankeedu waa kaa.
Waxa weeyaan Axmed Ciise Maxamed Xirs. Meeshan waa Qoolbulo leh. Waqtigaa dee carruur baan ahaa, lixnimadii carruur baan ahaa, 5 jir baan ahaa. Markaa ninkaas isku filahay marka iga horreeyey. Isku hayndi baan ahay. Anugu waxaan xasuustaa laba nabarun. Faqash waxaan ka xasuustaa waxa ay kuu sheegeen. Ay nimankaas soo mareen. Ayaan dee ka xasuustaa. Somalilandna waxaan ka xasuustaa cabsi la'aanta iyo nabadda. Wax badanna ka aragnay. Wax badan oonu tabanana, xuduud baanu nahadoo meelaha xuduudka kule cabasho ma waayaan. Dad dowladuna ma gaadhsiiyaan wax. Waxa u dambeeya ee dhulka laga dhisaa bay noqdaa. Waxa u dambeeya ayay noqdaa. Marka taa hore waan xasuustaa, tanna waxaan ka xasuustaa dee magaalada leer baa leedo, caawa waad joogi. Gabalka kugu dhaco horta. Waaba siraadanaysaa. Haddii la yidhaahdo. Taasaa dareemaysaa. Dabaqaa dee dabaqaana uu inanku kuu marayna waa dareemaysaa. Kole wax badanna waanu tabananaa, dowladda waanu dhaliilanaa, wax badan waanu ka tabanana, waxaan is leenahay ee wax idiin soo kordhiya. Xagga waayo araggana Guhaad baa nagaga filan. Xaggan kalena Guhaad baa nagaga filan. Axmed Cilmi Guhaad baa la yidhahdaa. Laakiin imanka qof waliba isagoo aqalkiisa hurdaadeer waxaanu dareemayna waxaa ka mid ah oo nolosha iminka ifka timiya oo dhul buuxsameen u aragno, aakhir saban aanu aragno, adduunyadana ay soo baxday. Dee moobal baa haystaa, waxaan doonaba moobilkan ku dalbanaya, waxaan doonaba moobilkan ku dalbanaya iminka, hadday daba tahay iyo hadday guda tahay. Waa mid Ilaahay lagu mahadiya adeer. Eekada waa mid Ilaahay lagu mahadiya, waa mid qarnigan uu nasiib batay. Qarniga iyagii hore soo gaadhay mana soo gaadhin nimcada. Qarnigana inay gartaan baa fiican, way aad u gartaan nimcada say dareemaan.
Markii aad magaalada aad yarada 5 jirka ahayd, magaaladu
Cidlay ahayd, iyadoo cidlaa baan geli marin jiray. Anoo 5 jira maalintii igu horreysay cawskii ku yaalla halkaa iminka balligu uu qodnaa, wuu iga dawan yahay balligu. Laakiin balliga markii aan mari jiray geelii igu horreeyeen mariya halkan, iyadoo cidla casara baan maray.
Oonu gurino ku
Oon aqalle ku oolin, dargadinu ku oolin, waxbana aynu ku oolin, anoo 6 jira ayaanu geela marin. Ceeldhanaan buu geela soo aroorayay, ceel dhanaan soo mataqaan. Haddana wuxuu tagi jiray Geelsooc meesha la yidhaahdee Awaara agtiisa, halkaasuu ka soo cabi jiray. Geelsooc Awaara ka sokaysaa, halkaasuu ku cabi jiray. Xero qura jiilaalkii. Horta gaashaankana hawd bay ka xigtahay, sidaas sugumaa meesha la yidhahda. Waxaan ku xero qura 100kii habeene jiilaal ku dhammaa, 100kii habeen saddex xero qura ka arooray geliyow, xero keliya ayuu ka arooray. Mid walba 35 buu qaba, mid walba ceeldhanaan buu ka soo cabay. Intaana u caan rooraay cosab buu dhulka cidluuha, baadiye biyo ka buuxe, bahalkii libaax unbaa laga baqanayay, bahalkaa libaaxa la yidhaah ayaa laga baqanayay, ugaadhiya biciid baa ka buuxay, wax walba cosab buu ahaa. Cosabkaa waa la waayay. Laakiin nimcada dheega isku haysa waxbarashada ah ee culuunta ah ee moobilka lagu wada hadlaayo, dee qarnigaas imika ka dambeeyey. Isbeddelka markaad u eegtana xoolaa tii hore u roonayd, dadkan tan dambe wanaagsanade, tan dambe ayaa dadka dee u fiican, xoolahan tii hore u fiican. Labadaas iskuma faayaanoo kol israali kari maaya.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal sida fiican aad ula socoteen inaad muuqaalka u dhammaysateen. Qaybtan dambeysa waxaad daawan doontaa muuqaalka magaalada qayb ka mid ah, welibana masaajidku ugu horeeyo. Masaajidku waa dabaq, waxaa u baxaya maxayday solar, sidaas oo kale leerkeedi maxayday leerka u baxaya waa solar. Magaalada maxayday dhinaca iyo dhinaca waxaa ka xiga, dhinacana waxaa ka xiga Higlada iyo Kaabada Libaax Qowdhama labi sagaala, dhanka kalena labada laanqeyroodba kasoo xiga. Toos waxaad u imanaysaa marka dib loo soo noqdo Salaxley ilaa iyo aad magaalada Hargeysa toos u imanaysid. Inta distanceka ama masaafada u dhaxaysa maan kilomitirka sii eegin, laakiin waxaan soconay xaggaas ilaa sii socda soo socda 200 oo kilomitir meelahaasaan soconay. Waxaan jeclaan lahaa haddii suurtagal ay noqoto xilliga ay barwaaqada noqotay meeshan aadka u quruxda badan tahay inaan mar kale muuqaal inaga soo duubo halkan iyo goobo kale oo aad u qurux badan, iyo sidaas oo kale ay tahayna weliba meelo taariikhi ah. Keliya ta taariikhda una eegmayne, magaalo magaalada ka qadiimsan tahay waxaa laga yaabaa in wax badan laga helo. Marka meel qadiim ah oo taariikh weyn leh oo fac weyn, islamarkaana goob qurux badan ah, intaba wayna geyn doonaa haddoo la dhahdo.
Haddii aad saaxiib ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar YouTube-keena Caalin Official. Haddii aad hore u saarteen, waad mahadsan tahay. Like garee, share dhe, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kale pagekeena Caalin waxaad isagana follow garee. Haddii aad muuqaalada isaga aad aragtana, asxaabtaada la wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Meesha quruxda badan leh ee aad daawanaysaan waxa weeyaan Qool Buulale. Qool Buulale micnihiisa waa tii odayaashu idin soo sharaxeen, idinka sheekeyn maayo. Haddii aad hore u maqlin ama aad arkin, maanta waa daawatay, waanad aragtay, waanad joogtaa magaaladan Qool Buulale. Sidaas oo kale waxaad baratay micnaha qool wuxuu yahay. Qool wuxuu yahay, waxaa jira ilaa dhowr qool baa jira, sida Qool Caday, Qool Buulale, Qool Dhuxulaale. Way fara badan yihiin qoolalku. Markaa qool haddii aad aragtaba, waxaad ogaataa inuu yahay meel bannaan ah ama ban ah. Qool Caday markaad tiraahdo, waxaad arkaysaa bankii waxaa ka xiga, saas awgeed waa qool Buulale. Kan maadaama aynu kan joogno Qool Buulale, buulalena waxa weeyaan waa buulkii ama cushkii shimbirtu ka dhisanaysay geedgeedka ku yaala. Marka aad baad mahadsantihiin. Waa aniga Cabdiqani Cismaana. Subscribe gareeya channelkeena. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulan dambe oo xiisa leh.